Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa qayb ka ah: Farmaajo waxaa lagu eedeeyay inuu wado abaabul ciidan. Mucaaradku afka ayay furteen kadib markay ogaadeen in Farmaajo uusan diyaar u ahayn inuu doorashada qayb ka noqdo. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayay Maraykanku ugu hanjabeen cunaqabatayn hadduu isku dayo in lacaga sharci darra uu soo geliyo gudaha dalka Soomaaliya. Guddiga xalinta khilaafaadku waxay ku dhegeen 25 mudane oo laga soo doortay deegaanada dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug oo taageersanaa Farmaajo, waxayna sheegeen in kuraasta ay kusoo baxeen ay ka dhaceen musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahson ayaynu ku faaqidi doonaa warka Dunida TV u diyaargarooba. Wacan daawadayaal, halkani waa Dunida TV. Haddii ay tahay markii kuugu horreysaan soo booqato, hamogaana subscribe saarato YouTube-kan, kana mid noqoto asxaabta ku xiran. Mahadsanid. Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu eedeeyay inuu abaabul ciidan wado, isagoo doonaya in dalka uu qabsado, sida ay sheegeen qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Wararka iyo macluumaadyada la helayo ayaa sheegaya in Farmaajo uu iska soo xiray qeybta ololaha doorashada, isagoo dadaal xoogan uu ku jira siduu u dhammaystira lahaa muddo kororsiga ay u sameeyeen golaha shacabka ee labada sanaha. Xubno ka tirsan midooda musharaxiinta ayaa sheegay in Farmaajo uusan diyaar u ahayn inuu doorasho qeyb ka noqdo, isagoo isku dayaya habba inuu abuuro khilaaf siyaasiya, kaas oo hoos u dhigi karaa nidaamka dowladnimada iyo in dalka ay ka dhacdo doorasho xasiloon. Farmaajo waxaa la sheegay inuusan wadin wax olala doorashaa, sidoo kaleetana uu raadinayo ciidamo fara badan oo uu abaabulayo. Wararka ayaa sheegaya in Farmaajo uu saraakiil ciidan la kulmay, isagoo kala hadlay in dalka la geliyo xaalad dagaal si loo abuuro qalalaaso doorashadu ay mar kaleeta dib ugu dhici karto. Saraakiisha ciidanka oo intooda badan Farmaajo ka amar qaata waxaa la sheegay in uu kala hadlay sidii dalka loo geli lahaa xaalad dagaal, meeshana looga saari lahaa doorashooyinka. Midooda musharaxiinta waxa ay sheegeen inay ka warhayaan qorshaha Farmaajo ee ah in dalka dibudhaca kaleeta loo sababeeyo, iyadoo laga hortagayo inay doorasho dhacdo. Farmaajo ayaa la sheegay inuu ogaaday in dowlad goboleedyada dalka xildhibaanada kasoo baxay uusan cod ka heli doonin intooda badan, uuna ku hungoobi doono doorashada madaxtinimada. Sidaasi darteed waxauu doonayaa inuu abuuro mawjado kaleeto xukunka uu kusii joogi karo. Qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ahi waxa ay sheegeen in haddii Farmaajo maalmaha soo aadan uusan si rasmiya u bilaabin ololihiisa doorashada, inay ka dhigan tahay in dalka uu gelayo mar kaleeta xaalad aada u daran oo isqabqabsiya, taasoo u baahan in durbaba loosii diyaargaroobo. Musharaxiinta ayaa dhowr jeer horeeta ku eedeeyay Farmaajo inuusan diyaar u ahayn in dalka ay doorasho xasiloon ka dhacdo oo lagu kala baxo. Waxa ay sheegeen in Farmaajo uu doonayo xukunka inuu boobo, inuu dalka xoog kusii haysto iyo inuu dalku burburo, saddexdaas miduun. Farmaajo waxa uu isku dayay muddo kororsi sharci darra oo ay ansixiyeen baarlamaanka golaha shacabka ee muddaxileedkoodu dhammaaday. Haddana waxa uu doonayaa hirgelinta muddo kororsigaas iyo inuu waqtiga sii dheeraysto, ayuu yiri mid ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka oo la hadlay Dunida TV. Waxaa la sheegay in arrintan walaaca badan ay sii kordhisay kadib markii Farmaajo iyo sidoo kaleete Fahad Yaasiin aysan wax ololaa ka wadi guddoonka golaha shacabka labadiisa aqal, iyagoo doonaya inay marin habaabiyaan arrimaha doorashooyinka. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa sheegay in dalka ay ka taagan tahay marin habaabin siyaasadeed oo la doonayo in dalka qalalaase lagu geliyo. Waxa uu sheegay wasiir Al Cadaala in dalka marin habaabintii Al-Shabaab ay ku sameeyeen ee ay diinta sida qaldan ugu turjumeen ay iminka ka daran tahay midda siyaasadda qaldan loogu turjumay, kaasoo dalka gelisay xaalad halis ah iminkana uu ku jiro. Wuxuu ku baaqay in loo midoobo sidii meesha looga saari lahaa xukunka iminka talada haya, si Soomaaliya ay u hesho dowladnimo waarta oo meesha ka saari karta marxaladda adag ay Soomaaliya iminka taagan tahay.
Soomaaliya doorashooyinka afartii sanaba mar dhici jiray waxay iminka isku bedeleen muddo aada u dheer oo 6 sano ah, waxaana Farmaajo uu u socda iminka sanadkii lixaad, taas oo ka dhigan in Soomaaliya ay hareer martay nidaamkii lagu heshiiyey. Dastuurka ayaa la jabiyey, waxaana meesha laga saara wax walboo suurtagal ka dhigayay in xayndaabka dowladnimada lagu dhex shaqeeyo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la kulmaya cadaadis kaga imaanaya wakiilada caalamiga. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay in dowladda Maraykanku ay ku wargelisay inuu joojiyo dadaalo uu ku doonayo inuu dalka dabadiisa ku aado si uu usoo qaato dhaqaalo uu doorashada ku galo. Maraykanku waxa uu sheegay inuusan ogolaan doonin lacago badan oo musuq maasuq ahaan la doonayo in doorashada loogu galo in la keeno gudaha Soomaaliya. Lama ogola, sida ay Maraykanku sheegeen, in lacaga laga soo qaato dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladaha kaleete Carbeed sida Qatar, kadibna doorashada Soomaaliya loogu galo. Waxaa la sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni Maraykanku ay la socdaan dhaqdhaqaaqyadiisa, iyagoo uga digay in gudaha dalka uu keeno lacaga sharci darraa. Maraykanku waxay sheegeen haddii tillaabadaas uu qaado in lacagtana lagala wareegi doono, asagana cunaqabatayn lagu soo rogi doono. Waxaa sidoo kaleeta la sheegay in tilaabadan ay caqabad ku tahay doonista Siciid Cabdulaahi Deni ee xukunka Soomaaliya. Warar aynu ka helay ilo ka tirsan madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay in dhowr jeer Siciid Cabdulaahi Deni uu isku dayay inuu ku qanciyo Maraykanka iyo sidoo kale wakiilada caalamiga qaarkood inuu Imaaraadka Carabta u tegayo arrimo la xiriira horumarinta Puntland, balse arrintaas ayaa la sheegay inay kasii og yihiin dowladda Maraykanka iyo saaxiibadeeda inay tahay mid laga raadinayo lacaga musuq maasuq. Farmaajo ayaa dhowr qofood u diray magaalada Dooxa ee wadanka Qatar, kadibna waxa uu si hoose uga dalbaday inay usoo qaadaan lacago dowladda Qatar ay ku deeqayso oo ku saabsan dib doorashadiisa. Habka Farmaajo adeegsada ayaa la sheegay in dad badan ay fahmeen oo uu Maraykanku diiradda ku hayo iminka Soomaaliya, isagoo doonaya in laga hortago lacago fara badan oo la keeno gudaha dalka iyo gacanka hadalla dhici kara. Haddii arrintan ay sii socoto, waxay ka dhigan tahay in saameyn aada u liidata ay ku yeelanayso qaar ka mid a musharaxiinta oo doonaya in lacago fara badan ay kala yimaadaan wadamada dibadda, kadibna ay ku galaan doorashada dalka. Guddiga xalinta khilaafaadka ayaa bilaabay qorshihiisii ugu horeysay ee uu kaga hor istaagayo qaar ka mid a mudanayaasha lasoo doortay inay hoolka doorashada tagaan. Waxaa la sheegay in madasha wadatashiga qaranka loo gudbinayo 25 mudane oo kuraastooda muran uu ku jiro. Kuraasta la sheegay in muran uu ku jiro oo guddiga doorashooyinka xalinta khilaafaadka loo soo gudbiyey, kadibna dadkii dacwadaasi keenay ay dib ula laabteen, in ay dhanyihiin dad gaaraya 25 kursi oo ay kusoo baxeen shakhsiyaad aada ugu dhow Villa Soomaaliya. Kuraasta la sheegay in muranka uu ku jiro ee ay go-aanka ka gaari doonaan madasha wadatashiga qaranka waxaa ka mid ah xibnaha ay hogaaminayaan xibno ka tirsan NISA oo uu ka mid yahay taliyaha hay-adda ku-meelgaarka ah ee NISA Yaasiin Farey iyo sidoo kaleete siyaasiyiin kale. Waxaana ku jira kuraasta sidoo kaleete dacwadooda lasoo gudbiyay gacanta lagu hayo wasiirkii horeetee batroolka Soomaaliya, kursigii uu iska lahaa ee lagu doortay magaalada Baraawe. Guddiga xalinta khilaafaadku waxay sheegeen in go-aanka ugu dambeeya ay ka gaari doonaan madasha wadatashiga qaranka markii lasoo gebangabeeyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kaleete Hirshabeelle. Guddiga waxay sheegeen in la isku khilaafay habka loo maareeyo kuraastaasi iyo sidoo kaleeta go-aanka gaarista guddiga xalinta khilaafaadka oo la doonaya in madasha loo gudbiyo. Tilaabadan ayaa la sheegay inay tahay mid caqabad ku noqon karta shakhsiyaadka soo qaatay kuraastan oo iminka wajahaya dhaleecayn iyo sidoo kaleeta dacwada laga soo gudbiye. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waaga intaas, sidaas iyo nabadgelyo.